بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب خصال الفدرة، أما باب خصال الفدرة، هذا محله ومبحثه. أما باب خصال الفدرة، fidradii khisaasheedii buu u baab yahay. Fidradii khisaasheedii iyo qaybaheedii ayuu u baab yahay. Fidradana waxaa loo jeedaa sunantii hore oo ambiyadii, sunantii ambiyadii hore oo aan la nasakhin iyo dhaqamadii ambiyadii hore oo sharcigeennana iyo diinteennana sharci ku ah, taas ayaa loola jeedaa. وبالسند المتصل الإمام أبي الحسين مسلم بن حجاج بن مسلم القشيري رحمه الله تعالى في صحيحه قال: حدثنا أبو بكر بن أبي شيبة وعمر الناقد وزهير بن حرب، ورقد إسراعان ابن عيينة نقوني، جميعا عن سفيان. قال أبو بكر: حدثنا ابن عيينة عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: الفطرة خمس، أو amase khamsun min alfidra, waa shaku min raawi, oo waxay ku kala bedelan yihiin shan weeyaan fidradu. Sunantaas ambiyadii hore oo aan la nasakhini waa shan, amase shan ayaa ka mida. Inay shanaa ka mida tahayna riwaayaad kalean ka faaidaysan doonaa. Alkhitaanu gudniinkii wey. Gudniinkii wuxuu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, ambiyadii hore sunantoodii oo weligeedba sunno ahayd. Walistixdaad iyo timaha hoose oo la iska xiiro. Waa istifcaalu min alxadiid, bir ayaa loo isticmaalaya, macnaha bir ayaa loo isticmaalaya. Wa taqliim aladfaar iyo ciddiyihii oo la jaro, ciddiyihii oo la jaro. Wa natfu alibdi, kalkisha oo la rifo. Iyadu waa nadfi, waa rifid, gacanta lagu rifayaa, laakiin la xiiri maayo, lama xiirayo, waxba xiirid loogama baahna. Wa natfu alibdi wa qasu shaarib iyo shaaribkii isagana jaridiisii. Wabili qaala xadaثana Abu Daahir waxarmalatu bnu Yaxya anahuma qaala akhbarani Wahab qaala akhbaranii Yunus, qaala akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab, yani Ibn Cuyeyna iyo xadiiska waxaa wada wariyey Yunus ibn Yaziid Alayli, can Ibni Shihaabi can Saciid ibn Musayib can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu qaal: alfidratu khams: alikhtinaan, alikhtitaan waa iskudidii, walistixdaad tinta hoosoo laiska xiiro, waqasi shaarib wataqliim aladfaari wanatfu alibd iyo kelkisha oo la rifo oo la tifo. Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya التميمي وقتيبة بن سعيد كلاهما عن جعفر قال يحيى: أخبرنا جعفر بن سليمان هو الضبعي عن أبي عمران الجوني عبد الملك بن حبيب isagana عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه قال: قال أنس، Abu Cimraan Aljawni wuxuu yidhi: qaala Anasun radi allahu canhu: wuqita lanaa, waxaana loo xadiday, fii qasi shaaribi wa taqliimi aladfaar wa natfi alibdi wa xalqi alcaana, waxaana loo xadiday anlaa natruka, inaanan ka teginin, agtara wax ka badan min 40 leyla, 40 habeen ka badan inaanan ka tegin. Cidiyaha la jaro, shaarubka la iska xiiro oo yacnii la gaabiyo, iyo cidiyaha la jaro, iyo kilkisha la iska rifo, iyo caanada oo la xiiro, inaan 40 maalmood ka badan ka tegin ayaa aana loo xadiday. Yacnii wixii ka yarna, inta ka yarna waxa weeyaan waa bixasabi alxaajati. Dabdigoodu waxaa lagu dabdinayaa hadba intii oo isku si dadka uguma soo baxaan. Cidiyaha iyo waa kala duwan yihiin iyo maxaad maaratay, dadku isku mid maaha. Waxa weye hadba markay soo baxaan ayaa la rabaa in maxaad maaratay la jaro. Laakiin lala sugi maayo, 40-na lala sugaya macnaheedu ma aha. 40 ka hor yaan la jarin lama dhihin, laakiin waxa weeyaan 40 inaysan dhaafin ayaa lagu labay kala tahay. Marka 40 inaan la dhaafinin iyo 40, maxaa la yidhahdaa, ka hor yaan la jarin macna oo lagu xadiday ma aha yacni. Marka waa sidaas. Wabili qaala xadaثana Maxamed almuhanna annahu qaala xadaثana Yaxya Yani ibna Saciid xaa wabili qaala xadaana Numayr qaala xadaana abi jamiican, Yaxya Alqadaan iyo Cabdillahi Numayr labaduba, can Cubaydillaah, Cubaydullaahi bni Cumar bni Xafs bni Caasim bni Cumar bn Khadaabka weeyaane, can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaal: axfu shaarib, shaaribka hoobiya. Yacni maxay tahay? In la gaabiyo, aad loo gaabiya la rabaa, ilaa xataa tabduu darafu shafa, faraf yani faruurta ama bushimaha darafkooda, meesha darafkaas inaysan inay caddaata, inaysan gaduudnaataa la rabaa, oo aysan soo gaarin tintu, aysan soo gaarin tintu, aysan soo gaarin halkaas ayaa la rabaa. Waa intaas inta muhiimka ah. Qaarna waxay leeyihin axfuu macnadu waxa weeyaan bimacnaa in ha ku baabi'iyo xiiraba oo istasilo, isti'saal lagu sameeyo, xiiraba la yidhaahdo. Waxba si alla saad yeeshay wax dhibaata mala intaba. Marka wuxuu yidhi: axfu shawaariba wa acfu lixaa, garkana daaya wey, garka ka taga oo isaga daaya. Wabili qaala waxadaanaahu Qutaybat bnu Saciid can Malik bni Anas can Abi Bakr bni Naafic can abiihi can ibni Cumara. Abu Bakr bn Naafic waxa weeyaan mowla bni Cumar wiilkiisii wey. Naafic mowla bni Cumar wiilkiisii oo wiilkiisa ayaa Abubakr la yidhahda. Abubakr Naafic can abiihi buu ka wariyay oo Naafic mowla bni Cumara can ibni Cumar radi allahu canhuma. Hadda waxaan ognahay Maalik Naafic in badan axaadiis aad u fara badan ayuu ka wariyey, laakiin xadiidkaanuusan ka maqlin. Marka waa sida ay uga qaatay. Can ibni Cumar radi allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam annahu amara, wuxuu faray nabigu inuu faray buu wariyey, biixfaa'i shawaaribi wa icfaa'i allixya, shaarubyaalka oo la jaro iyo garka oo la sii daayo. Wabili qaala xadaثana Sahl bnu Cuthmaan annahu qaala xadaثana Yaziid bnu Zurayc can Cumar bn Maxamed annahu qaala xadaثana Naafic, oo Naafic mowlaa Cumarkii weeyaane waayahay, can ibni Cumar radi allahu canhu annahu qaal: qaala rasuulu lah sal allahu alيh wasalam: khaalifa almushrikiin, mushrikiinta khilaafa, khaalifa almushrikiina, mushrikiinta khilaafa, axfu shawaariba, shawaaribta hoobiya oo jara, wa awfu lixaa, garkana yacni oofiya, ka taga, ha bato isagu, ha iska weynaado. Wabili qaala xadaثana Abubakr bn Isxaaq wa Maxamed bn Isxaaq Assaghani annahu qaala akhbarana bn Abi Maryam, waa Saciid ibn Abi Maryam, Saciid ibn Abi Maryam qaala can Saciid bn Abi Maryam can ibn qaala annahu qaala akhbarana bn Abi Maryam qaala akhbarana Maxamed Jacfar, Maxamed ibn Jacfar akhuu Ismaaciil ibn Jacfar ibn Abi Kathiirkii, annahu qaala akhbaranii Calaa bni Cabdiraxmaan ibn Yacquub mawla Alxuraqa can abiihi oo Cabdiraxmaan ibn Yacquub ah can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuul lah sal alla alay slam: juzuu, jara oo gooya, ashawaariba wa arkhuu, ka taga, allixaa, gararkana daaya, gararkana ka taga oo faraha ka qaada, wa arkhuu, raariciya oo yani daaya weeyaan, allixa, gararyaalkii. Khaalifu almajuus, yacni majuusada waxay samayn jireen isbeddel, shaarubadana waa ka tegi jireen, garkana waa xiiri jireen. Marka khilaafa la yidhi raggaas. Wabili qaala xadaثana Qutaybat bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb anahum qaaluu, Qutaybat bn Saciid wa Abu Bakr bn Abi Shayba wa Zuhayr bn Xarb anahum qaaluu xadaثana Wakiic can Zakariya bn Abi Zaa'id can Muscab ibni Shayba, Muscab ibn Shayba, can Dalq bni Xabiib, Dalq bni Xabiib Alcanazi, can Cabdillahi bni Zubayr radi allahu canhuma can Caaishata, can Cabdillahi bni Zubayr can Caaishata radi allahu canhum annaha qaalat: qaala rasul lah sal alla alay slam: cashrun min alfidra, 10 waxay ka mid tahay fidrada ayay ka mid tahay. 10 maxay ka mid tahay fidradii? Shan iyo waaba ka sii baatay, 10 aa weliba ka mid ah lagu yiri. Qasu shaaribi wa icfaau lixyati wasiwaaku, waa cadaygii oo la cadaysado, ilaa weligeed sunno ayay ahayd. Wastinshaaqulmaa, biyo lagu astanjoodo, biyaha oo lagu astanjoodo oo dhagax iyo aan lagu gaabsanin, sida fadliga badan waa biyaha oo lagu astanjoodo. Waqasu ladfaar, cidiyaha la jaro, taqliim aladfaarka yani. Waqasu aladfaar waqaslu lbaraajim, baraajimta meelaha xubnuhu ay ku kala baxaan oo la dhaqo marka qofka uu weysiisanayo, xubnaha iyo mafaasisha iyo laba xubinoo kasta meesha ku kala baxaan Aad loogu dadaalo dhaqitaankooda, waa meelaha laga yaabo in wax ku gambadaan. Marka waqaslu lbaraajim wanatfu libdi, kilkisha oo la rifo, waxalqu lcaana, caanadii oo la xiiro, waintiqaasu lmaa. Midii hore waa istinshaaqulmaa, waxaan u aqaladna waa biyihii oo lagu sandaarsayeed istinshaaqulmaa. Ee tan way midda oo ah istinshaaq, waa middaad soo marayn almadad istinshaaq, waa tan soo marin. Yani waxa weye qasu shaarib wa icfaau lixyati wasiwaak wastinshaaqulma, biyo lagu sandaarsado, wa istinshaaqi madmadadii, wa qaslu ladfaar, wa qaslu lbaraajim, baraajimtana la dhaqo, waa meelaha laalaabyada ah oo xubnuhu ku kala baxaan, wanatfu libdi wa xalqu lcaana, caanadii oo la xiro, wa intiqaasulma, biyo lagu astanjoodo. Qaala Zakariya, Zakariya wuxuu yidhi, Zakariya bn Abi Zaa'ida wuxuu yidhi, qaala Muscab, Muscab ibnu Shayba wuxuu yidhi, wanasiitu alcaashirata, tii tobnaadna waa halmaamay, ilaa an takuuna almadmadata, inay madmadada luqluqadka inay tahay maahaye. Zaada Qutaybatu qaala Wakiicun intiqaasulmaa yacni alistinjaa. Intiqaasulmaa maxay tahay? Waa istinjihi. Wabili qaala waxadathana Abu Kurayb annahu qaala akhbarana ibn Abi Zaa'idata Yaxya bnu Zakariya bn Abi Zaa'idata can abiihi oo Zakariya can Muscab ibn Shayba fi hada alisnaad mila, wagayra annahu qaala qaala abuuhu wanasiitu alcaashirata. Marka aabbihiisa yiri maanta cid uu xalmantay Zakariya ayuu ka dhigay. Yaa xadiidka Yaxya bna Zakariya bna Abi Zaa'ida iyo xadiidka waxaa wari Wakiic. Wakiic naasiga wuxuu ka dhigay Muscab ibnu Shayba, laakiin Yaxya wuxuu ka dhigay aabbihii. Qaala abuuhu wuxuu yidhi wanasiitu alcaashirata. Marka aduu calaa kulli xaal waa saas weeyaan, waa sida iyo kayfiyaadka iyo meesha ay joogaanna sharax ayaad ka fiirsan kartaa. Marka aduu calaa kulli xaal waa in badan oo midda oo shaarubaha waa middaas la isku khilaafay in muxuu ah maaragtay la xiiro oo ayaga dhan la wada xiiro iyo in la jaro. In badan oo salafkii ka mid a istisaalkiisa xalqigiisa ayuu arkayeen. Qaarna waxay leeyihiin in badan waxay dhahayeen waa la jarayaa, waa jaritaan, laakiin la xiiri maayo ayay dhahayaan. Aduu calaa kulli xaal wax dhibaato ma, labaduba waa isku meel, wax weyn ma aha. Baabulistidaaba, istidaabadiiba u baab yahay, isdhiibyeeliddii. Isdhiibyeeliddii maxay tahay? Qadaa'ulxaajaha, sida xaajada loo guto iyo sida looga astanjoodo, qadaa'u lxaaja iyo walistinjaa iyo umuur badan ayaa soo gelaysa. Wa huwa mushtamilun, wuxuu kulminayaa baabkani cala anahyi, diidmo oo baabka istidaabada wuxuu kulminayaa diidmo la diiday can istiqbaali qiblati fi saxraa biqaa'idin aw bowlin, iyo wa can ilistinjaa bilyamiin, yamiintii lagu istinjoodo, wa can masi dakari bilyamiin, iyo wa can itakhali fi ariiqi wadilli, jidka iyo hooska oo lagu xaajo guto, wa can ilikhtisaari, gaabsasho, calaa aqal, wax ka yar, min alaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar lagu astanjoodo, diidmo la diiday, iyo wa can ilistinjaa'i birajiic, digo lagu astinjoodo, waalcadmi iyo laf, wa calaa jawaazi listinjaa'i bilmaa. Intaas ayaa waxaa la isku yidhahdaa istidaabada, intaasa soo wada gelayaan, dhammaan waa soo gelayaan. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Abu Mucaawiya adariiru wawakiicun, labaduba can ilacmash iyo ka wariyeen. Xaa wabili qaala waxadaثana Yaxya bnu Yaxya walafdu lah annahu qaala akhbarana Abu Mucaawiya can ilacmash can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, Cabdiraxmaan ibnu Yaziid akhuu Aswad ibnu Yaziid, Aswad ibnu Yaziid walaalkii wey. Can Salmaan, marka Ibraahimna abti buu u yahay, Ibraahimna Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci wey, iyo Cabdiraxmaan ibnu Yaziid. Yaziidku isku mid maaha, waa laba Yaziid, midna Ibraahim ay dhalay, midna Cabdiraxmaan u dhalay. Marka Cabdiraxmaan yuu ka wariyay xadiidka can Salmaan, Salmaan Al-Faarisi wey, radi allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi qiila lahu, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan ibnu Yaziid, qiila lahu, Salmaan waxaa lagu yidhi, qad callamakum nabiyukum, nabigiina wuu idin baray, sala allahu calayhi wasalam, kula shayin, shay kasta ayuu nabigeenu idin baray, xata alkhiraa'a, xataa xaajada gudashadeeda. Marka xataa xaajada la gudanaya sida loo fadhiisto nabigiina waa idin baray, sala allahu calayhi wasalam. Qaala wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan, faqaala Salmaan wuxuu yidhi, ajal, haa, nacam, runta wey, waana baray nabigu xataa xaaje gudashada waana baray.
Laqad nahaanaa, wuu noo diiday, an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan qaabilno ayuu noo diiday, liqaa'idin aan u qaabilno, aw bowlin ama kaadi aan u qaabilno. Qiblada inaan qaabilno ama kaadi ama qaa'id aan u qaabilno ayuu nabigu noo diiday sala allahu alayh wasalam. Aw an nastanji, ama inaan astanjoonno, bilyamiin, midigta inaan ku astanjoonnona wuu noo diiday sala allahu alayh wasalam. Aw amase an nastanji, inaan astanjoonno, biaqala, wax ka yar, min alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar inaan ku astanjoonnona waa noo diiday. Aw an nastanji, ama inaan astanjoonno, birajiicin, digo inaan ku astanjoonno, aw bicadm, ama laf ama digo inaan ku astanjoonnona nabigu waa noo diiday sala allahu calayhi wasalam. Wabili qaala xadaanaa Maxamed Muthana annahu qaala xadaanaa Cabdiraxmaan ibn Mahdi qaala xadaanaa Sufyaan wahuwa Thawri can Ilacmashi wamansuurin, iyo Mansuur ibn Almuctamir, labadaba Sufyaana ka wada warinaya, kilaahumaana can Ibraahim. Awal marka hore yaa Ibraahim xadiis ka warinay? Acmash ayaa ka warinayay. Acmash ayaa ka warinayay Abu Mucaawiya. Abu Mucaawiya Thawri baa xadiidka wada wariyey. Abu Mucaawiya Acmash ku ekeystay, Thawrina Mansuur ayuu soo geliyey. Marka waxa weeye can ilacmashi wa Mansuurin can Ibraahim can Cabdiraxmaan ibni Yaziid can Salmaana radi allahu canhu qaal qaala lana almushrikuun, mushrikiintu waxay nagu yidhahdeen: inii araa saaxibakum, waxaan u arkaa saaxibkiina oo rasuulka ilaahi ah sala allahu alayh wasalam, yucallimukum, inuu wax walba idin baro, xataa yucallimakum, ilaa uu idin baro, alkhiraa'a, qadaa alxaajada, kayfiyatu qadaa'i alxaaja ayaa la yidhaha khiraa'ada la yidhahda. Waa sida oo yani qofku xaajada u guto marka si u fariisanayo, si wax walbaba. Faqaala wuxuu ajal buu yidhi, wuxuu yidhi Salmaan: nacam, runtaa weye, inahu nahaana, waa noo diiday, an yastanjiya axaduna, axadka inuu astanjado, biyamiinihi aw yastaqbila alqiblata, qiblada inuu qaabilo markuu xaajada gudanayo, cinda qadaa'ihi lilxaaja, cinda qadaa'ihi alxaaja. Wuu diiday can alrawth, can alistinjaa'i bialrawthi waalcidaam, waa yani degadii iyo maxaa la yidhahdaa iyo lafihii. Wa qaala laa yastanji axadukum, wuxuuna yidhi qofna yusku astanjoonin, laa yastanjii, ma astanjoodo, waa nafyun bimacna nahyi, yani yuusan astanjoonin baa loo jeedaa. Laa yastanji axadukum biduuni alaaati axjaar, saddex dhagax wax ka yar yuusan ku astanjoonin. Wabihi qaala xadana Zuhayr bn Xarb annahu qaala xadana Rawx ibnu Cubaada qaala xadana Zakariya bn Isxaaq annahu qaala xadana Abu Zubayr. Xadiidkii halkaasaa looga baxay oo Salmaan halkaasaa looga baxay oo duruqdiisii xaggaasaa uga baxday. Xadiidka haddaba waxaa loo yimid Jaabir bni Cabdillaah. Waa kan marka Zakariya bn Isxaaq Almakiy annahu qaala xadaana Abu Zubayr, Abu Zubayr Almaki, Muxamed ibn Muslim Tadrus waatuu ahaa, annahu samica Jaabiran radia allahu canhu yaquulu nahaa rasuul lahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka ilahi baa wuxuu diiday an yutamasaxa, in la ismasaxo, yani in lagu asanjoodo, bicadmin aw bibacar, laf amase digo, labadaba waa la diiday, laf iyo digo in lagu asanjoodo midna. Wabili qaala xadana Zuhayr bn Xarb wabnu Numayr anahuma qaala xadana Sufyaan bn Cuyeynata xaa wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya wallafdu lahu qaala qultu lisufyaan ibni Cuyeyna, Ibnu Cuyeyna waxaan ku idhi buu yidhi: samictu Zuhriya, samicta Zuhriya, Zuhri ma maqashay Ibnu Cuyeynow, yadkuru, asagoo sheegaya, can Cataa bni Yaziid Allaythi can Abi Ayuub Alansaari ana nabiya sala allahu alayh wasalam qaal idaa ataytum alghaa'id, gaa'idka haddaad timaadaan, waa midka hadda saakada Bukhaari ku marayni. Idaa ataytum alghaa'id, gaa'idka haddaad timaadaan, meesha xaajadda lagu gudanayo haddaad timaadaan, falaa tastaqbilu qibla, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruu, hana u daba jeedinina. Nabigoo dhahaya ma maqashay bibowlin walaa gaa'id walaakin shariquu aw qarribuu. Nabigoo dhahaya ma maqashay? Waxaan idhahaa Zuhri ma ka maqashay isagoo ka warinaya Cadaa ibn Yaziid Allaythi, isna ka sii warinayo Abu Ayuub Alansaari Khaalid ibnu Zayd Alansaari radi allahu canhu, nabigu inuu yidhi sala allahu alayh wasalam: idaa ataytum alghaa'id, gaa'idka haddaad timaadaan oo meesha xaajada lagu gudanaya ah, falaa tastaqbilu qiblata, qiblada ha qaabilina, walaa tastadbiruu, hana u daba jeedinina, bibowlin walaa gaa'idin walaakin shariquu, laakiin bariyeysta, aw qarribuu, amase qorax dhacyeysta, xagga qoraxda qaabila. Waxaa lala hadlayaana waayo waa ahlu Madiina, reer ahlu Madiina lala hadlaya iyo ahlu Shaam, waa kuwaas kuwa laleeyahay qorax u dhaca iyo qorax ka soo baxa iyo aada.
Annaga nafteena noocaasoo kale ayaan nahay, lianna iyaga cagsigoodaa nahay annagu, iyaga cagsigooda oo hadda annaga waxaa toos noo ah waa yacni Kacbadii iyo Madiina iyo Baytulmaqdis iyo waxaas dhan waqooyigay noo yihiin. Marka xaggaas qaabili mayno una daba jeedi mayno, laakiin shariqo ow qaribo labadii meelood annaga nafteena saasay noo tahay. Marka wuxuu yidhi walaakin shariqo ow qaribo. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi faqadimna Shaama, Shaam ayaan galnay, fawajadnaa maraaxiida masquula ayaan helnay, maraaxiishu qad buniyat la dhisay qibala alqibla, qiblada xaggeeda loo dhisay. Fananxarifu waan gadoomaynaa canhaa. Inta marka hore marka inta galno aan fadhiisanno ayaa aan isbedelayna, ilaa adoon fadhiisan isma bedel. Markaad inta fadhiisato oo waxaad u jeeddaa markaas xaajada intaadan gudan oo laakiin aad qaabishay, wuxuu qaabilayaa markaas Kacbadii uu qaabilaya. Markaas wuxuu samaynaa markaas, laakiin fadhiga dhexdiisa isku bedelaynaa buu yidhi. Laakiin saan soo sheegnay looma baahna, lianna qofka la leeyahay sidaas waa qofka oo la leeyahay maxaad maaragtay loo diidayo nahyigaasi, waa qofka oo meesha asaxraa, meesha bannaan qofka jooga way, ama qofka meel almakaan almucaddu liqadaa'i alxaaja maba u baahnaba. Kaasi waxa weya meesha hore buu qaabili karaa iyadoo aan ku soconayn axaadiista ku timid. Fananxarifu canha wanastakfiru Allaha. Qaala wuxuu yidhi nacam. Qaala yaa wata Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi nacam, haa, oo Zuhri waa maqlay. Ilaa qira'a cala sheekha ya mowta, qira'a cala sheekha noocaas loo aqriyaa. Asamicta Zuhriya, hamsulistifhaama ka go'nayde. Marka hadduu yidhaahdo maxaad, hadduu xataa aamuso oo maxaad maarata waa shaykhu musqin, shaykhuna oo musqiyaho yani oo dhegta raaricinayo maqlayo uusan inkirin, waxa weeye waa saasa lagu wadi karaa. Laakiin waxaa ugu si fiican inuu sidaan hadda kale fa aqara bihi iyo nacam iyo arrimahaasaa lala yimaadaa markaas. Wabili qaala waxadathana Axmed ibn Xasan ibnu Khiraash, Axmed ibn Xasan ibnu Khiraash Albaqdaadiy Abu Jacfar, waa Tirmidigana sheekh u yahay, kutubta kale meelna kama soo galo. Anuu qaala xadathana Cumar ibn Cabdilwahaab, Cumar ibn Cabdilwahaab ibnu Riyaax ibn Cubaydat Alriyaaxi Albasri, anuu qaala xadathana Yaziid yani ibna Zurayc qaala xadathana Rawx wa Rawx bnu Cubaad can Suhaylin, Suhayl bn Abi Saalix, can Qacqaac, Qacqaac ibn Xakiim kooyaani, can Abi Saalix can Abi Hurayra radi allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam idaa jalasa axadun qofkiin hadduu fadhiisto calaa xaajati, xaajadiis hadduu fadhiisto, falaa yastaqbil qiblata, qiblada yuusan qaabilin, walaa yastadbirha, yuusan u daba jeedinin, yuusanna u daba jeedinin qiblada. Haddii idaa jalasa axadukum calaa xaajatihi wa huwa fi saxraa falaa yastaqbil qiblata walaa yastadbirha, yuusan u daba jeedinin, yuusanna ka jeesan, yuusanna u jeesanan yani. Hadda xadiidkan muxuu yidhi Suhayl? Xadiidkan rag fara badan ayaa wariyaan, waxay ka wariyaan yani maxaa la yidhahdaa Maxamed ibnu Cajlaan can Qacqaac ibnu Xakiim. Marka waxay dhaheen qaar badan waxay leeyihiin waa wahm, dikru Suhaylin fii hada almakaani wahm, oo yacni Cumar ibn Cabdilwahaab ayaa ku wahmiyey, laakiin ragna waa diidan yihiin. Maya, xadiidka waxa weeyaan waa la wariyaa oo yacni maxaa ninka la yihahda Ibnu Cajlaan iyo labadu waa wada wariyaan. Wuxuu ka wariyaa marka Suhayl, midna wuxuu ka wariyaa Suhayl, midna wuxuu ka wariyaa masha. Riwaayada waxaa mashhuura oo badan Ibnu Cajlaantiisa, taas ayaa mashhuur ah marka, laakiin hadda wax dhibaata ma laha. Wabili qaala waxadathana Cabdullahi bn Salamata Alqacnabiy, waxaa la yidhahdaa akbaru shaykhin limuslimin yaa ninkaa lagu tilmaamaa, waa sheekha ugu weyn oo Muslim uu soo gaaray. Annahu qaala xadathana Sulaymaan yacni bna Bilaal Almadani can Yaxya bna Saciid can Moxamed bn Yaxya bn Xabaan weeyaane can cami Waasica bni Xabaan annahu qaala kuntu usallii, ku tukadaan ayaana fi lmasjidi, masjidka ayaan ku tukanayay, wa Cabdullaahi bni Cumarna xaal musnidun dahra, dhabarkiisa u tiiriyey ila alqibla, qiblada iyo dhabarkiisa u tiiriyey. Falamaa qadaytu salaatii, salaadeydi yacni qibladii oo dhabarkiisa ku tiirsa ka soo jeestay. Falamaa qadaytu salaatii, salaadeydii markaan dhammaystay, insaraftu ilayhi, waan u soo gadoomay, min shiqii, markaan dhinacaygii ayaan saa isagaan u soo gadoomay xaggiisa, dhinacaygaan ka soo gadoomay, isagaan u soo gadoomay.
Faqaala Cabdullahi wuxuu yidhi: yaquulu naasu, dadaa waxay leeyihiin buu yidhi, dadaa waxay yidhahdaan, idaa qacadta lilxaaja, xaajada haddaad u fadhiisatid, xaajadoo takuunu laka, waa qadaa'ulxaajada caadiga ah oo suuli aad gashid, falaa taqcud, ha fadhiisanin, mustaqbila alqibla, qiblada xaalaadka ku qaabilsan, walaa bayt almaqdis, bayt almaqdis, walaa taqcud, ha fadhiisanin mustaqbila bayt almaqdis, adoo kacbad u qaabilay iyo adoo baytulmaqdis qaabilay midna, yacnii adigoo qaabilay kacbada iyo adoo u daba jeediy midna. Qaala Cabdullah wuxuu yidhi: walaqad raqiitu, waan koray buu yidhi, calaa dahri beytin, guri dushiisan koray, calaa dahri beyti Xafsata aw calaa dahri beytin lanaa, intaba waa ku yimaada, aw calaa dahri beytin intaba. Marka waa guriga nabiga sala allahu alayh wasalam oo walaashiis nabigu ku qabay sala allahu alayh wasalam radia canha. Marka laqad raqiitu, waan koray buu yidhi, calaa dahri beytin, fara'aytu, anuu xaajaa kale fiirsanaya ayaan guri dushiisa fulay, fara'aytu rasuul lahi sal alla alay slm ayaa arkay qaacidan xaalo iyo mid fadhiya calaa labinatayni, laba dhagax dushood, laba bulukeed dushood nabigu ku fadhiya sala allahu alayh wasalam, mustaqbila bayt almaqdis. Hadduu qaabilsay maxaa ka dhalanaya? Mustadbiran lilkacba, kacbadana asagoo u daba jeediyey, lixaajatihi, xaajadiisii ayuu maxay wuxuu u jeestay Baytulmaqdis, kacbadiina ka daba jeediyey. Meesha maxaa jamcan bayna aladila, jamcin la jamcinayo adiladii, waxaa lagu jamcinaya haddaba in qofku la kala saarayo meel saxraa, meesha bannaan iyo dhismo. Dhismo hadduu qofku dhex jiro in ay bannaan tahay in yacni uu kacbada qaabilo iyo inuu kasii jeesto, intaba waa bannaan tahay. Laakiin meel bannaan hadday tahay oo saxraa hadday tahay, umana jeedin karo, kamana sii jeesan karo. Xadiidka Abu Ayuub waxa weeyaan waa marka meel bannaan oo joogo. Xadiidkan iyo midka Jaabir bni Cabdillaahi iyo oo isaguna fi sunan iyo waxay tusinayaan waa marka oo yacni maxaa la yidhahdaa dhismo oo ku dhex jiro. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaثana Maxamed Bishr Alcabdi qaala xadaثana Cubaydullah bni Cumar can Maxamed Yaxya bni Xabaan. Markii hore waxaa wariyey Sulaymaan Bilaala wariyey, haddana Cubaydullah ayaa wariyey can Maxamed bn Yaxya bni Xabaan can camihi Waasic bni Xabaan can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: raqiitu, waan koray calaa beyti ukhtii Xafsa radi allahu canha, fara'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaacidan lixaajatihi, xaajadiisa isagoo u fadhiisa, marka mustaqbila Shaam mustadbira alqibla. Marka waa saas weeye. Calaa kuli xaal, annahyu can alistiqbaali lilqiblati bilbowli walgaa'id culummadu waa isku khilaafeen, madaahib badan isku khilaafeen. Madhabu Maalikin washaaficiyi raximahum allahu tacaala annahu yaxrumu istiqbaalu qiblati fi asaxraa bilbowli walgaa'id, walaa yaxrumu dalika fi lbunyaan. Wa hada marwiyu can Alcabaas bn Cabdilmuddalib, Cabdillahi bni Cumara radi allahu canhuma, washacbiyi waisxaaq bni Rawiya waaxmed bni Xambal fi ixdaa riwaayatayn canhu. Walmadhab athaanina annahu laa yajuusu dalika la fi lbunyaan walaa fi asaxraa, huwa qowl Abi Ayuub Alansaari, ilaa waa ka hadda dhahayay fananxarif canha wanastakfir allah, wamujaahid waibraahim Annakhaci wasufyaan Athawri waabi Thawr waaxmed fii riwaaya. Walmadhab athalith jawaazu dalika fi lbunyaan, waa bannaan yahay, wasaxraa labadaba marka waa bannaan tahay. Mar waxay dhaheen haddii meel bannaan joogo, hadduu dhismo joogo, waa bannaanta inuu qaabil uu ka jeesto. Wahuwa madhabu Curwata bni Zubayr wa Rabiicatu shaykhi Maalikin wa Daawuud Aldaahiri. Walmadhab araabic waxa weeyaan laa yajuusu istiqbaal, istiqbaal ma banaana, laa fi saxraa walaa fi lbunyaan, wayajuusu listidbaaru fiihima, wa ixda riwaayatayn can Abi Xaniifata wa Axmed. Calaa kulli xaal, marka adilada ay kala xujaysteena waa taas hadda aan soo marnay iyo waxa kuwa la midka ah. Baabu nahyi can alistinjaa'i bilyamiin, midigta oo lagu astanjoodo diidmadii la diiday buu u baab yahay alistinjaa bilyamiin. Wabili qaala xadaثana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarana Cabdiraxmaan bn Mahdi can Hamaam. Meeshan uu yidhi waxa weeyaan nuskhooyinka oo dhan Muslimka ilaa kuwii oo makhduudaadka ah oo hadda la helo, inta hadda la hayo anugu arkay oo Muslimka nuskhooyinkiisa waxa weeyaan waa adugu kun iyo maxaa la yidhahdaa meelahaasoo kale muddo ah tii la qorayba ugu horeysa 1000 meelahaas, 1000 ku dhowaad amase waxay intaasoo dham Hamaam ayay sheegayaan can Hamaam. Hamaamkuna waa Hamaam binu Yaxya Alcawdi, laakiin Waxa weeyaan sida oo xifaadda ay leeyihiin Hamaam maahe, marka waxa weeyaan waa Hishaam, Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Dastawaa'i oo raggaa tasxiifiyey. Shiinka meeshii ahayd ayaa dhibcihiisii shiin miim oo kale laga dhigay bas, saasay Hamaam ay ku noqotay. Laakiin waxaana u daliila in Bukhaariga iyo Nasaa'iga iyo raggaasoo dhan xadiidka markay warinayaan Hishaam ayay ka soo saaraan, Hishaam ayay ka soo saaraan, oo iyadoo Bukhaariga waatan kitaab alwuduu aan ku soo marnay isagoo Maxamed ibn Fadaala, isagoo Bukhaari ka warinaya, Maxamed ibn Fadaala can Hishaam ayuu dhahayay, can Hishaam Addastawaa'i saas uu ku warinayay. Calaa ayi xaal can Hamaam sida oo maxaad maarata waxa weeyaan Hamaam waa noqon karaa, laakiin oo hadda haddii la yidhaahdo xadiidka way wada wariyeen oo Hamaam iyo Hishaam oo labaduba min asxaabi Yaxya bni Abi Kathiir ah ayaa wada wariyeen, waa macquul. Laakiin xufaaddaas maadaama ay saas yidhaahdeen, waxa weeyaan oo xataa nuskhooyinkii Muslimka laga sheegay qaar ay yidhahdeen Muslima xadiidka wariyey min ariiqi Hishaam la yiriba, saasaa la min ariiqi Hishaam ayuu ka soo saaray Muslim, saasay dheheen. Marka waa dadkii dabcan mar hore kitaabkan mar hore dadkii qoray ayay ka sidaas ay ka noqotay oo tasxiifka ku dhacay haddii is jirto saas. Can Yaxya bni Abi Kathiir can Cabdillahi bni Abi Qataada yuu ka wariyay can abiihi Abu Qataada Alxaaris ibni Rabciyin radi allahu canhu annahu qaala qaala rasul lah sal allahu alay wasalam: laa yumsikana axadukum dakara, qofkii dakarkiisa yousan qabanin, biyamiini, midigtiisa ku qabanin, wahal xaal huwa yabuul uu kaashiyo, isagoo kaashiya. Walaa yatamasax, yuusan ismasixin, min alkhalaa, khalihii, yani maxaa wixii asaga ka soo baxay baa loo jeedaa. Khalaa waa suuliga eed, laakiin maanta maxaa loola jeedaa? Waxay qofka ka soo baxay wey. Walaa yatamasax min alkhalaa, ay mima kharaja minhu fi lkhalaa, khalaha dhexdiisa wixii uga soo baxay biyamiini isku masixin, yuusan isaga tirtirin, waa sidaas. Walaa yatanafas fi lina, weelkana kuma neefsado, yuusan ku neefsanin weelkana. Walaa yatanafas, yuusan neefsanin, fi lina, weelkana yuusan ku neefsanin. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya annahu qaala akhbarana Wakiic can Hishaam Addastuwaa'i. Wakiic haddana waa ka wari, Wakiic wuxuu ka wariyey Hishaam Addastuwaa'i, waa si saxda ahayd. Can Yaxya bn Abi Kathiir can Cabdillahi bn Abi Qataada can abiihi radi allahu canhu qaala qaala rasul lah sal allahu alيh wasalam: ida dakhala axadukum alkhalaa falaa yamasa dakarahu biyamiinihi. Haddii qofkiin uu xaajo gudanayo oo khalaha u galo, dakarkiisa yuusan midigta ku taabanin. Wabili qaala xadaثana min Abi Cumar annahu qaala xadaثana Thaqafiy Cabdulwahaab bn Cabdilmajiid Athaqafi can Ayuuba. Haddana maanta Hishaamkii baa lala wariyey, Hishaamkii ayaa lala wariyo, waxaa la wariyey Ayuub ibn Abi Tamiimata Sakhtiyaani can Yaxya bn Abi Kathiir buu ka wariyey can Cabdillahi bn Abi Qataada can Abi Qataada radi allahu canhu ana nabiya sal alla alay nahaa an yatanafasa, qof inuu nafsado, fi linaa, wa an yamasa dakarahu, dakarkiisa inuu taabto, biyamiinihi, wa an yastadiiba biyamiinih, iyo midigtiisa inuu isku diibiyo. Yacni maxaa loo jeedaa? Midigtiisa inuu ku asanjooda loo jeedaa. Amaa imsaaku dakar, dakarka qabashadiisa, bilyamiin famakruuhun karaahata tanziihin laa taxriim. Karaaha tanziih weyan, karaaha taxriim ma aha. Marka waa saas weeyaan. Waqad qadamna uu yihi hunaaka annahu laa yastaciinu bilyamiin, midigta inuusan kaalmaysanaynin, fii shayin min dalika min alistinjaa, midigta inuusan kaalmaysanaynin markuu yacni uu waxaa laga wadaa uu yani ku asanjoonayo dhagax oo kale, markuu ku asanjoonayo midigta bis, bidixda bis uu isticmaalaya. Walaa yatamasax min alkhalaa'i biyamiinih. Marka falaysa ataqyiidu bilkhalaa lilixtiraazi maaha can ilbowl, bal humaa sawa, waalkhalaa huwa algaa'id. Marka wuxuu yidhi idaa dakhala axadu falaa, marka wuxuu yidhi dakarahu biyamiinihi wa an yastadiiba biyamiinihi, iyo midigtiisa inuu ku asanjoodo, midigta inuu ku asanjoodana waa la diiday. Baabu tayamun, midigeysi u baabiya, fi duhuuri, dahaaro qaadashadii, wagayrihi, iyo dahuurka kayrkiisiba. Qofka markuu dahaaro qaadanayo iyo marar kaleba inuu midigta ku bilaabo oo midigta maxay uu ku dahaaro qaato oo midigta uu hormariyo oo midigta bilaabo. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Abulaxwas Salaam ibnu Salaamki weeyaani Alkuufi, can Ashcath ibn Abi Shacthaa, wasmu abiihi Aswad ayaa la yidhahdaa. Can abiihi buu ka wariyey, waxa weeyaan waa Abushacthaa Almuxaaribiy. Can Masruuq yuu ka wariyey, Masruuq ibn Ajda, can Caaishata radi allahu canha qaalat, Caaisha waxay tihi: in kaana rasuulu ullah, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, la yuxibu ku jecel atayamuna, midigeysiga ayuu jeclaa, fii duhuuri, dahaaro qaadkiisa, idaa tadahara, markuu dahaaro qaadanayo. Markuu dahaaro qaadanayo wuxuu jeclaa inuu midigta, inuu yani midigeysiga ayuu jeclaa, inuu midigeysiga ayuu jeclaa. Wa fii tarajulihi, kabgashigiisa, idaa tarajala, markuu kabgashanayo oo lugta midigta uu ku bilaabo. Wa fi inticaali, kabgashigiisa, waxaan ilaa waxaa tira wa fii tarajuli, shanlaysigiisa, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo. Markuu shanlaysanayana muxuu jeclaa? Inuu midigta, dhinaca midigta madaxa uu shanlada ku bilaabaya. Wa fi inticaali, kabgashigiisa, idaa inticaala, markuu kabgashanaya, lugta midigta ayuu kabta gelinaya. Waxaa kaloo timid xadiidka, waa xadiidkii oo yani maxaa la yidhahdaa, kan waxa weyan waa xadiidkii Abulaxwas can Ashcaf. Haddana riwaayada kale, wabili qaala xadana Cubaydullahi bn Mucaad annahu qaala xadaana abi Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari annahu qaala xadaana Shucbatu, Shucba Abulaxwas xadiiska la wariyey, muxuu yidhi: can ilashcaf can abiihi can Masruuq can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana rasul lah sal l yuxibu tayamuna fii sha'nihi kullihi, fii naclayhi, labadiis kabood, wa fii tarajulihi, iyo shanlaysigiisa, wa duhuuri, iyo dahaaro qaadadkiisa. Intaba mid markuu dahaaro qaadanayo labada gacmood midda midigtaa hor bilaabaya, labada lugood midda midigtaa hor bilaabaya, saasaa loola jeedaa fii duhuuri, waa sidaas. Marka wuxuu yidhi Imaam Nawawi: haadihi qaacidatun mustamiratun fi sharci, waa qaacida mustamira oo daa'ima oo sharciga saas weligeed ah. Maxay tahayna? Wahiya ana maa kaana min baabi takriim watashriif, maamuus iyo sharfid wixii baabkiisa gelaya, ka lubsi thawbi waasaraawiili, sarwaalka la gashanayo, waalkhufi, wa dukhuuli almasjidi, waasiwaaki, waaliktixaal, marka la indhakuulanayo, wa taqliim adaafir, cidiyaha marka la jarayo, wa qasi shaarib, wa tarjiil shacr, tinta marka la shalaynayo, wahuwa mashdu, waa shalayntee, wa natfu libdi, kilkisha marka la rifayo, wa xalqu ra'si, madax xiirisiisi, wasalaam min asalaa, salaadda laga salaam noqsado, iyo waguslu acdaa'i ahaara, walkhuruuj min alkhalaa, waalakl wاshurb, walmusaafaxa, waاstilaam alxajar alaswad, iyo wagayru dalika mima huwa fii macnaa inta iyo kuwa la midka ah, yustaxabu tayaamunu fiih, in lagu midigeysta la rabaa, midigtaa lagu bilaabaya. Wa ama maa kaana bididdihi, kaas wixii didkiisa ah, ka dukhuuli alkhalaa waalkhuruuj min almasjid walimtikhaaq, xaakoshadii, walistinjaa, wa khalci athawbi, marada marka la siibayo, waasaraawiili waalkhufi, wama ashbaha dalika, fayustaxabu tayaasuru, bidixaysi baa bidixdaa lagu bilaabaya fiihi. Wadalika kulluhu, waxaas dhan waxay tahay waa likaraamati alyamiin wa sharafiha, midigta maamuuskeeda iyo sharafteeda darteed yaa saas loo yaal. Marka waa saas weeyaan. Hadda riwaayadan waa riwaayadii oo Shucba yaa ka wariyey, waxaa ka wariyey Mucaad ibnu Mucaad Al-Canbari ayaa ka wariyey, Mucaad Al-Canbari baa ka wariyey riwaayadaasi. Marka riwaayo kale, Muslim Ibraahim Alfarahidi fii Sunan Abi Daawuuda wuxuu sheegay isaguna, wuxuu ku daray iyo cadaysasho marka la cadaysanayo, wasiwaak buu yiri, wasiwaak iyo cadaygii marka la cadaysanayo midigta, gacanta midigta lagu cadaysanaya, ilaa waa min baabi tashriif. Baabu nahyi, diidmo baabi can itakhalii, in lagu khaali noqdo, fi turuqi waadilaal, jidadka oo xaajo lagu guto, kaadi lala fariisto, xala lala fariisto, waadilaal, iyo hoosaska, meelaha hooska dadku ay harsadaan oo xaajadii loo guto. Wabili qaala xadaثana Yaxya bn Ayuub Almaqaabiriyi waqutaybatu ibnu Saciidin wabni Xujrin, Caliy bni Xujriga weyaane, jamiica can Ismaaciil bn Jacfar. Qaala bnu Ayuub: xadaثana Ismaaciil annahu qaala akhbaranii Alcalaa can abihi can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lah sal alla alay slm qaal: ittaquu lacaanayn, labadii lacaan oo lacnadda badnayd oo lacnadda soo jiidaayeen wey, Labadii arrimoodoo lacnada soo jiidaayeen iska jira, marka ka fogaada, iska jira labadaas. Ittaquu, iska jira, allacaanayn, labadii lacnada badnaa, yacni labadii sababtooda aad laysugu lacnaday. Qaaluu wama lacaanaani yaa rasuul Allah? Qaala aladii, waa kii yatakhallaa, khaali noqda, fii ariiqi innaas, dadka jidkooda, dadka jidka ay maraan. Markaasaa dadka qofkii waa la lacnadaya qofkaas, markaas dadkii baa lacnadaya. Markuu saas, aw fii dilihim, ama hooskooda, dadka hooskooda ku khaali noqda. Allacaanaan. Fakada waqaca fii Muslimin, waqaca fii riwaayati Abi Daawuud ittaquu allaacinayn. Wariwaayataani, labada riwaaya, saxiixataani wey, daahirataani, waa iska muuqdaan. Qaala imaam Abu Sulaymaan Alkhaطaabi raximah allah: almuraadu billaacinayni alamrayni aljaalibayni, labada arrin oo soo jiidaan, lilacni, alxaamilayn, xambaaraan, annaasa, dadka ku xambaaraan, calayhi, lacniga ku xambaaraan, wadaaciyeyni, uguna yeera, ilihi, lacniga ugu yeera, iska jira. Wadaalika arrinkaas waxa ana man facalahum, qofka labadaas fala, shutima, waa la cayaa, walucina, waa la lacnada, ay caadat nnaasi lacnuhu, dadka caadadu waa inay lacnadaan. Falamaa saaraa, markay labadaas noqdeen, sababan lidaalika, ya udiifa lacnu ilayhima, lacnada loo tiiriyey. Qaala wuxuu yidhi: waqad yakuunu laacinu, laacin inuu noqda la arkaa, bimacna almalcuun. Markaas waxay noqon war labadii la lacnadayey iska jira ay noqonaysaa. Markaana kaasoo marka waa sidaas. Wabili qaala, marka wuxuu yidhi: alladii yatakhallaa fii ariiqi innaas aw fii dilihim. Marka meesha cala kule waa meelaha dadku isugu yimaadaan, meelaha dadku maxay isugu yimaadaan, ama jiday marayaan ha ahaadaan ama meel hoos ha ahaadaan. Waxaa la mid iyaduna meelaha oo wakhtiga xagaaga oo qaboobaha u jiro, meelaha dadku dugaalka ay ka doonaan, dugaalka xoogaa ay ka doonaan oo ay kulayl iyo ka raadiyaan, isaguna waa la mid, waa la macno. Baabulistinjaa bilmaa, biyo lagu asanjoodo, min atabarusi, tabaruska kortagga, wixii loo kortegay xaajadii yacni oo qofka markuu gutay inuu biyo ku asanjoodo. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya annahu qaala akhbarna Khaalid bin Cabdilah huwa Taxaan can Khaalidin huwa Alxadaa can Caطaa'i bni Abi Maymuuna, can Caطaa'i bni Abi Maymuuna can Anas bni Maalikin radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay slm dakhala xaa'ida, beer ayuu nabigu galay sala allahu alayh wasalam, wa tabicahu, waxaana raacay, ghulaamun, ghulaamkoo macahu la jirkiisa miidaatun ay tahay. Wuxuu wataa yani miidaadku waxa alinaa aladii yutawada'u bihi, waa weelka lagu weysaysto oo biyaha weysada kugu jirto, taasaa miidaah la yidhahdaa. Miidaad buu watay, wiil oo weel biyo ku jiraan wado oo lagu weysaysto ayaa, maxaa la yidhaha, raacay nabiga sala allahu alayh wasalam. Huwa wiilkaasina asqarunaa, ka noogu yar buu ahaa, waa ninka noogu yar. Fawadacahaa, waa dejiyey, miidaadkii buu dejiyey, cinda sidratin, geed gob ah hoostiisao dhigay oo meesha nabigu xaajadku gudan agtiisa ah. Faqadaa rasul lah sal lla sl xaajatu, xaajadiisu nabigu gutay. Fakharaja calaynaa, nabigaa nagu soo baxay, waqad istanja, xaalo u istanjooday, bilmaai, biyihii. Isagoo nabigu biyihii ku asanjooday buu nagu soo baxay sala allahu alayhi wasalam. Isagoo maxay biyihii ku asanjooday yuu nabigu nagu soo baxay sala allahu alayh wasalam. Wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Wakiicun wagundar, labaduba can Shucbatay ka wariyeen xadiiska. Wabili qaala waxadaana Maxamed Muhana walafdu lah annahu qaala xadaana Maxamed Jacfar qaala xadaana Shucbata can Caطaa'i bni Maymuuna. Marka hore xadiiska waxaa wariyey Khaalid Alxadaa can Caطaa'i bni Abi Maymuuna, maantana Shucbatu can Caطaa'i bni Abi Maymuuna annahu samica Anas bn Malikin radi allahu canhu yaquul: kaana rasuul lah sala allah alay slm yadkhulu lkhalaa faaxmilu, waa qaaday, ana wagulaamu naxwi, aniga wiil aniga qadarkayga oo kale ah, idaawatan baan qaadaynay oo min maain, biyo ah, idaawo ayaan qaadaynay oo biyo ah ayaan qaadaynay, wa canasatan, iyo ul takileh ayaan qaadaynay. Waa ul oo takileh, waa usha oo dhulka lagu dhufanayo. Maxaa keenay in lagu dhuftana? Waxaa keenaya markaas si aysan rashashada u gaarin, ama haddii oo bahli wax ku soo baxaan yar oo iskaga celiyo. Marka faaxmilu, waan qaaday, ana wagulaamun, aniga ghulaam, ghulaamkoo naxwi, anigoo kale ah, idaawatan ayaan qaadaynay, idaawadaasoo min maa inoo biyo ah, wa canasatan baan qaadaynay, ulta kale. Fayastanjii, waa asanjoonaya, bilmaa, biyihii buu ku asanjoonay. Markaa muxuu ku asanjoonaya? Biyihii. Wabili qaala xadani Zuhayr bn Xarb wa Abu Kurayb walafdu lizuhayrin Walafdu lizuhayrin qaala xadaثana Ismaaciil yacni bn Culaya, waa Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya la yihahda, waa Culayatu waalidatuhu, waa hooyadii ayaa Culaya la yidhaahdaa, aabbihiis waa Ibraahim. Qaala xadaثana Rawx ibnu Qaasim, Rawx ibnu Qaasim can Cadaa ibn Abi Maymuuna, oo wuxuu xadiidka la wariyey Shucba iyo wuxuu la wariyey Khaalid bn Xada can Cadaa ibn Maymuuna can Anas bn Maalikin radi allahu anhu qaala kaana rasul lah sal allahu alيh wasalam yatabarasu ku kor tagayuu ahaa lixaajatihi, faaatiihi ana waxaan u geynaya bilmaa'i fayataghasalu bihi, markaas isku dhaqay biyaha maxay ayuu isku dhaqayey sala allahu calayh wasalam. Marka alistinjaa bilmaa xadiidku waa ku caddahay. Baabulmasx cala alkhufeyn, khufeynka oo la masaxo yuu u baabya wixii ku yimid khufeynka oo la masaxo. Horta marka hore fiqhu laxaadiid, axaadiistan fiqhiga ay tilmaamayaan waxa weeyaan istixbaabu atabaacud liqadaa'i alxaaja can innaas. Waa goor markaan masquul la gelaynin, masquul haddaysan meesha xaajada loo gudanayo in la fogaado, waalistitaar iyo is-asturid can acyuni naadiriin, dadka feeriya ishooda liska, waa dadka baadiyaha iyo in aad u fogaadaan noqonaysa markaas, ama tuulooyinka oo joogo masquulaha aan lahayn. Wa fiiha waxaa ku sugan jawaazu istikhdaami rajuli, ninku inuu adeegsado banaanaanshaheedii rajulkii alfaadil ee faadilka bacda asxaabihi fii xaajatih, oo yidhi xaajada ii soo qabo, sida hadda Anas iyo wiilkaasiba nabigu u khidmaynayaan. Wa fiiha khidmatu saalixiin, dadka saalixiinta ah ayaa khidmadoodii baa ku sugan oo loo khidmeeyo, iyo wa ahlilfadli, dadka ahlufadliga, iyo watabaruka bidaalika, shaqada loo qabanayaaba la barakaysanaya, khayr ilahay looga rajaynayaaba. Yacni tabaruku wax kale maaha, tabaruga dadaa si kale u qaataanoo oo fahmi kale. Tabaruk macnaheed waxa weeyaan shaqadaas aad qabanayso qofkaas saalixa aad u qabanayso ayaad khayr ilahay uga rajaynaysaa, khayr ayuu barakaysi macnaheedu waxa weeyaan barako ayuu ku rabaa. Yaa barakada? Walbarakatu min Allah caza wajal. Sababka lagu helayana maxay tahay? Qofkaas leeda ilaahay waa jecel yahay oo loo khidmeeyo ama la taabto amase, laakiin wax khayrka khayr ilahay xaggiis ka imaanaya waay. Dadaa waxay moodaan in ujeeddadu tahay qofkan ayaa maxay khayrka bixinaya oo kale. Maaha saas. Qofkan khayrna ma bixin karo, sharna ma bixin karo, isaga iyo khayrka iyo shartaba la siiyaa. Marka Allaha wax bixiya wey, macnuhu waa saas. Marka atabaruk biaathaari saalixiin macnaheedu waa saas. Wa fiiha axaadiista waxaa ku sugan jawaazulistinjaa bilmaa, biyo in lagu astijo inay bannaan tahay, iyo wastixbaabuhu welibana istinjaas inuu weliba uu sunno yahay, wa rujxaanuhu iyo inuu ka raajaxay cala iqtisaari cala alxajar, dhagax lagu ekaysto. Marka waa saas weeyaan. Marka aduu calaa kulli xaal iyo ka soco fawaa'idda halkaas sii wado. Baabu lmasxi cala alkhufayn, khufeynka la masaxo. Wabili qaala xadana Yaxya bn Yaxya Atamiimi wa Isxaaq ibnu Ibraahim Alxandaliyu weeyaan, wa Abu Kurayb Maxamed bin Calaa, jamiica can Abi Mucaawiyata yay ka wariyeen. Xaa wabili qaala xadaana Abu Bakr bn Abi Shayba annahu qaala xadaana Abu Mucaawiya wa Wakiicun. Sababta Abubakar uga reeb waxa weeyaan isaga Wakiicu ku soo daray. Wallafdu liyaxya qaala akhbaranaa Abu Mucaawiya can Ilacmash can Ibraahima, can Ibraahimkuna Ibraahim bn Yaziid Annakhaci, can Hamaam, huwa Hamaam ibnu Xaaris wey, Hamaam ibnu Xaaris Alcaabid Alkuufi, annahu qaala baala Jariirun baa kaadiyey radia allahu canhu, Jariir bn Cabdillahi Albajali, uma dabadeedna tawada'a, wuu weysaystay, wa masaxa calaa khufay, labadiisa khufna wuu masaxay. Muxuu sameeyey? Labada khufna waa uu masaxay. Faqiila waxaa leeyahay tafcalu haada, ma labada masaanaad samaynaysaa oo khufeynkaad masaxaysaa? Faqaala nacam, ra'aytu rasuula Allah, rasuulka ilahi arkay buu yidhi sal allahu alay wasalam, baala isagoo kaadiyey, uma tawada'a, waa weysay, wamasaxa calaa khufayhi. Qaala Alacmash wuxuu yidhi qaala Ibraahim, Ibraahim wuxuu yidhi buu yidhi kaana yucjibuhum, wuu cajab gelin jiray hada alxadiisu, dadkii oo taabiciintii waaweynayd iyo arrinkaas aad u cajabgelin jiray xadiidkaas oo Jariir. Sababtu maxay tahay? Lianna islaama Jariirin kaana bacda nuzuuli lmaa'idati. Ilaa waxay dhihi jireen qolada diidani markay maa'ida soo degootay baa la nasakhay waxaad sheegaysa, waa intii aysan qabla nuzuuli maa'idati u ahaa. Markaasu wuxuu yidhi anigu maa aslamtu ilaa bacda nuzuuli lmaa'idati, waa kii dhahaya. Wabili qaala xadadana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Abu Khaythama Zuhayr ibn Mucaawiyata, ninka ah weeyaane Zuhayr ibnu Mucaawiya Can ilacmash buu ka wariyey isaguna, can Shaqiiq, can Xudayfata radi allahu canhu qaal: kuntu maca nabiy. Wabili qaala xadathana Isxaaq ibn Ibraahim wacaliy bn Khashrm Almarwasiy anahuma qaala akhbarana Ciise bn Yunus, Ciise bn Yunus bn Abi Isxaaq asabiici xa. Wabili qaala waxadathanahu Maxamed ibn Abi Cumar, Maxamed ibn Yaxya bn Abi Cumar Alcadaniy uma Almakiy, anhu qaala xadathana Sufyaan xa. Wabili qaala waxadathana Minjaab ibn Xaaris التميمي أنه قال أخبرنا ابن مسهر، علي بن مسهر، كلهم من عيسى وابن عيينة وابن مسهر، كلهم عن الأعمش في هذا الإسناد بمعنى حديث أبي معاوية، غير أن في حديث عيسى وسفيان waxaa ku sugnaa labadaas xadiidkooda. Qaal wuxuu fakaana asxaabu Cabdillaah ayuu yidhi, fakaana asxaabu raggii waaweynaa oo Cabdullah Mascuud raggiisii, fakaana asxaabu Cabdillaahi yucjibuhum, kuwa u cajab geliyo hada alxadiidu, sababtoo ah lianna islaama Jariirin kaana bacda nuzuuli ilmaa'ida. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya Atamimi annahu qaala akhbarana Abu Khaysamata can Ilacmash can Shaqiiq Abu Waa'ilki weyaan can Xudayfata radi allahu canhu qaala: kuntu maca nabiy sala allahu alayh wasalam, nabiga la jirkiisa ayaana, fantahaa, nabiga ayaa gaaray, ilaa subaadati qowmin, qolo qashin qubkood, qolo qashin qubkood ayuu nabigu gaaray sala allahu alayhi wasalam. Faintahaa ilaa subaadati qowmin fabaala qaa'ima, isagoo taagan ayuu kaadiyey sala allahu alayh wasalam. Fatanaxaytu, dhinac baan u baxay. Maxaan u baxay? Dhinac ayaan u baxay. Fatanaxaytu waa tafaculu min annaaxiyati, dhinac ayaan u baxay wey. Faqaala wuxuu yidhi: udnu, nabiga igu yidhi, soo dhowaaw. Fadanowtu, waan dhoway, xataa qumtu, ilaa aan istaago, cinda caqibihi, labadiisa cerbood agtooda ilaa aan istaago. Fatawada'a, waa weysaystay, yani xaajadiisuu nabigu dhammaystay sala allahu alayhi wasalam, dhagax iyo waxbuu ku asanjooday, kabacdina waa weysaystay. Famasaxa calaa khufayhi buu masaxay sala allahu alayhi wasalam. Famasaxa calaa khufayhi, labadiisa khuf ayuu masaxay. Meesha marka uu yidhi, marka wuxuu yidhi: wa ama bowluhu sala allahu alayh wasalam fii subaadati qowmin fayaxtamilu awjuhan, wujuuh kala duwan ayuu ixtimaalay. Adharuhaa annahum kaanuu yu'hiruuna dalika walaa yakrahuuna, waa arrinkaas way ogolaayeen, way doorayeen, mana aysan dhibsanaynin, wax dhibsiyi kuma uusan jirin. Walaa yakrahuunahu bal yafraxuuna bihi, way ku farxayeen inuu nabigu meesha oo dadku nabigu u kaadiyo sal allahu alay wasalam iyo waa ku farxayeen. Waman kaana hada xaaluhu jaaza albowlu fii ardihi, qofka saas dadku inay meeshiisa dhulkiisa ku kaashaysa aan dhibsanaynin waa loo kaadshi karaa. Walaklu min dacaamihina waa bannaan tahay, qofka dadku inay cuntiisa cunaan jecel oo raalli uga ah. Wanadaa'iru hada fi sunnati akharu min an tuxsa, waqad asharna ila hadihi alqaacida fi kitaab aliimaan fi xadiidi Abi Hurayrata radi anhu qaala: ixtafaztu kama yaxtafizu thaclab, xadiidkaas ayaa aan ku soo ishaarnay buu yahay. Walwajhu thaani annaha lam takun mukhtasata bihim, qoomkaas iyagu khaas kuma aysan ahayn, bal kaanat bifinaa'i daari duurihim, daarahooda bannaankooda ku tahay, linnaasi kullihim, dadko dhan baa iska lahaa. Fa udiifat ilayhim, ayaga yaa subaadada loo tiiriyey, waa liqurbiha minhum, waayo waa u dhowaayeen. Aduu calaa kulli xaal. Wa ama bowluhu sal alla alay slam fi subaadati allatii biqurbi duuri, nabiga sal inuu ku kaadiyey meesha oo subaadada ah, maca ana almacruufa, ayadoo weliba kala yaqaanan uu yahay, min caadatihi sala allahu alيh wasalam attabaacud fi lmadhab, inuu aad u fogaan jiray. Faqad dakara alqaadi Ciyaad raximah allahu tacaala ana sababahu annahu sal allahu alay wasalam kaana min ashughli biumuuri almuslimiin, yacni wuxuu aad ugu mashquulsanaa umuurta muslimiinta iyo wanadar fii masaalixihim bilmaxalli almacruuf, maxal aad maxal kala yaqaano ayuu ku sugnaa. Falacalahu taala calayhi majlisun, majlisa ku dheeraaday nabiga laga yaabaa, xataa xafasahu lbowl, ilaa kaadidii ay culays soo saarto. Falam yumkinhu tabaacud, inuu fogaada uma suurtoobin. Walow abcada, hadduu fogaan lahaana, latadarara, wuu ku dhibtoon lahaa. Marka waa saas wey. Saas darteed iyo wartaada subaadata lidamfiha, wuxuu u doortayna subaadadana xoogaa ayadaa meel oo yacni meel oo u jilicsan ah oo u sahlan in loo kaadiyo. Wa qaama Xudayfata, Xudayfa ayuu nabigu istaajiyey, biqurbihi waliyasturahu can innaas, si uu dadka uga asturo, si uu dadka maxay uga asturo, ayuu gadaalkiisa oo dadka uga asturo. Wa hada aladii qaalahu alqaadi xasanun daahirun buu yidhi, war aad iyo aad u wanaagsan weeye, muuqda waa siduu u sheegay yidhi. Wabili qaala xadana Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Jariir can Mansuur can Abi Waa'il annahu qaala kaana Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu wuxuu ahaa yushadidu, ku adkeeyey, fi lbowli, kaadida, arrinka kaadiduu aad u adkayn jiray Abu Muusa radi allahu canhu.
Wayabuulu waa kaas jira fii qaaruuratin, quraarad inta soo qaato wuxuu dhihi si aysan ii gaarin waa inaan ta meeshaan aaladda ku rido aan saas ugu kaadiyaa, si aysan intan rashaashatulbowl iyo midna aysan ii gaarin. Mubaalaqu ku samaynaya, yushadidu waa adkeynayay fi lbowli wayabuulu fii qaaruuratin wayaquulu wuxuu leeyahay ina bani israa'iila, reer banu israiil, kaana ida asaaba hadduu asiibo hadduu asiibo jilda axadihim, iyaga midkood maqaarkooda, maqaarkiisa hadduu asiibo bowlun bowl, qaradahu waa goynayay wey, bilmaqaariidi buu ku goynayay. Qof iyaga ka mid ah haddii jirkiisa kaadi asiibto wax kale ma dhaqaynin, maqas intaa soo qaato ku jari jiray buu yidhi. Faqaala Xudayfatu wuxuu yidhi: lawadidtu waxaan jeclaystay buu yidhi anna saaxibakum, saaxibkiina oo Abuu Muuse ah, laa yushadidu hada tashdiid, tashdiidkan adkayntan inuusan adkayntaas uusan adkaynin ayaan jeclaa lahaa buu yidhi. Sababto ah falaqad ra'aytu waan arkay, ra'aytunii waan is arkay, ana wa rasuululahi, aniga iyo rasuulka Ilaahay sala allahu alay slm, xaalna tamaasha aan wada soconno. Fa ataa subaadatan ayuu yimid, meel qashinquba, subaadadaasoo khalfa xaa'idin, derbi gadaalkiisa ahaatay. Faqaama wuu istaagay sala allahu alayh wasalam kamaa yaquumu axadukum, sida qofkiin u istaagay caadiga ayuu istaagay. Fabaala waa kaadiyey. Fantabadtu minhu, waan ka fogaaday buu yidhi. Fa ashaara ilaya, waa ishaaray. Faji'tu, waan u imid. Faqumtu cinda caqibihi, ciribtiisa agtiisa istaagay, xataa faraqa, ilaa uu ka soo faaruqo nabigu sala allahu alayh wasalam. Sababtuu marka nabigu uu soo dhoweeyey, inama stadnaahu sala allahu alayh wasalam liyastatar bihi, si uu isugu asturo, can acyuni lmaariina, dadka maraya indhahooda, iyo wagayrihi min annaadiriina, wa likowniha xaalatan yustakfaa biha, waayo waa xaalad oo laysqariyo, wayustaxyaa minha fi alcaada. Wa kaanat alxaajatu, xaajadiina waxay ahaatay allatii yaqdiiha bowlan min qiyaamin, bowlan ayay ahayd oo min qiyaam istaag laga kaadiyo. Yu'manu macaha, waxaa lagana aamin ahaa qadiyadaas la jirkeeda khuruuju alxadath alaakhar iyo waraa'ixati alkariiha. Falihaada istadnaa, saa darteed ayuu u soo dhoweeyey, saas darteed ayuu u soo dhoweeyey. Wa jaءa fi alxadiid alaakhar lama araada qada'a alxaajati qaala tanaxa. Markii hore xaajada guda fogow yidhi, likownihi kaana yaqdiiha qaacidan, waa yani marka fogow buu yidhi, wayaxtaaju ila alxadaثayni jamiica, marka fataxsulu raa'ixatu alkariiha wamaa yatbacuha. Marka aduu cala kuli xaal, walihada qaala bacdu alculamaai fi hada alxadiid min asunati alqurbu min albaa'ili, qofka kaasi in loo dhowaado ayaa sunada ka mid ah ida kaana qaa'iman, faida kaana qaacidan fasunatu alibcaadu canhu. Marka waa saas weeyaan. Waa yahay. Wabili qaala waxadaثana Qutaybat bn Saciid anahu qaala xadaثana Laythun xa wabili qaala waxadaثana Muxamed ibn Rumx bn Muhaajir annahu qaala akhbarana Layth can Yaxya bni Saciid can Sacd bni Ibraahim can Naafic bni Jubayr can Curwata bn Almugiira. Muxuu yidhi? Naafic bni Jubayr can Curwata bn Almugiira can abiihi Almugiirata bn Shucba radia allahu canhu. Wa alaaatu min may waa laba taabici markaan, may waa afar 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 wey, arbacatu min ataabiciin: Yaxya bn Saciid Alansaari, Sacd bn Ibraahim, ilaa Ibraahim ibn Sacdi aabihi weeyaane, alladii kaana yarwi can الZuhriyi wagayrihi. Marka aabihiis way kan waa Sacd bn Ibraahim. Marka waa Yaxya wa Sacd wa Naafic wa Curwa, arbacatan weeyaan, qaarkoodba qaar kale ka warinayaan. Can abiihi Almugiirata bni Shucba can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam annahu kharaja lixaajatihi, xaajadiisa ayuu u baxay. Faatabacahu lmugiiratu, Mugiira ayaa raacay, biidaawatin fiiha maa, idaawo oo biyo ku jiraan ayuu la raacay. Muxuu la raacay? Idaawo biyo ku jiraan. Fasaba calayhi, dushiisa ku shubay. Fasaba calayhi xiina faraqa min xaajatihi. Yacni nabigu ula raacay sala allahu alayh wasalam idaawa oo biyo ku jiraan, markaasuu nabigu markuu ugu shushubay. Fasaba calayhi xiina faraqa, markuu soo jeestay, min xaajatihi. Fatawada'a, waa weysistay, wamasaxa cala alkhufayni. Wa fii riwaayati Ibni Rumxi makaana xiina xataa, fasaba calayhi xataa faraqa min xaajatihi, laakiin xiinay ku fiican tahay tani. Wabili qaala xadaثana Muxamed Muhana annahu qaala xadaثana Cabdulwahaab huwa Athaqafi annahu qaala samictu Yaxya bn Saciid bihada alisnaadi. Wa qaala wuxuuna yidhi faqasala wajhahu wayadayhi wamasaxa bira'sihi ayuu yidhi Cabdulwahaab, uma masaxa cala alkhufayn, labadii khuf saasay riwaayadiisu ahayd yani.
Wabili qaala xadaanaa Yaxya bnu Yaxya Atamiimi annahu qaala akhbarana Abulaxwas Salaam can Ashcath ibn Abi Shacthaa can Alaswad ibn Hilaal Almuxaariy, Abu Hilaal Alkuufi Almukhadram, axad almukhadramiin wey, can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala: baynaa ana maca rasuuli lah sal allahu alيh wasalam daata leylatin, habeen anigoo nabiga la jirkiisa ah, id nazala, nabigaa dugooday sala allahu alayh wasalam, faqadaa xaajatahu, xaajadiisii buu gutay. Uma jaaa, waa yimid, fasababtu calayhi, waa ku shubay nabiga dushiisaan ku shubay, min idaawatin ayaan uga shubay, idaawadaasoo kaanat macii ahaatay. Fatawada'a, waa weysisay, wamasaxa calaa khufayhi. Ujeedda meeshan waa laga raba waxay tahay almasxu cala alkhufayn, wixii loo baabaystay halmaamin, ha kala lumin adiga iyo tabwiibka. Wabili qaala xadaثana Abu Bakr bn Abi Shayba wa Abu Kuraybin qaala Abu Bakr xadaثana Abu Mucaawiya can Ilacmash can Muslim ibn Subayx Abuduxa ninka weeye, can Masruuq can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala: kuntu maca nabiy sal allahu alيh wasalam fii safarin, faqaala: yaa Mugiira, khud ilidaawa, idaawada soo qaad. Faakhadtuha, waa qaaday. Uma kharajtu, waa baxay, macahu, la jirkiisaan baxay. Fandalaqa rasuul lah, waa tegay sal xataa tawaaraa canii, ilaa aniga iska ki asturo, iga qarsoomo. Faqadaa xaajatahu uma jaaa, waa yimid, wa calayhi xaal wa calayhi dushiisana waxaa ahaatay jubbatun shaamiyatun. Maxaa nabiga dushiisa ahaaday? Jubba shaamiya, jubbadaasoo dayiqatu lkumayn, labada kumna ciriiri ay yihiin oo aan saan looga saari karin gacanta. Dayiqatu lkumayni, kumaynka ayaa ciriiri ah, inta saan gadaal loo riixa gacanta soo bixi mayso. Fadahaba, wuu tegey, yukhriju, xaalo u bixinayo, yadahu, gacantiisa, min kummihaa, fadaaqat calayhi, jubbadii baa ku ciriiriyoontay. Fa akhraja, markaasuu bixiyey, yadahu, gacantiisa, min asfalihaa, hoos ayuu ka soo inta siibey yuu hoos ka soo saaray iyo meeshii ku jirto ka soo bixiyey. Fasababtu calayhi fatawada'a wudu'ahu lisalaa, weysqaadka salaaduu weysaystay. Uma masaxa calaa khufayhi uma sallaa. Waa raggii ka wariyey. Maxaad maarata od aan kana dhammayno ku darno. Wabili qaala xadaثana Isxaaq ibnu Ibraahim wa Cali bni Khashram jamiica can Ciisa bni Yunus qaala Isxaaq akhbarna Ciisa annahu qaala xadaثana Acmash. Marka hore xadiidka Acmash Abu Mucaawiya ka wariyey, halkaa isugu yimaadeen. Can Muslim can Masruuq can Ilmugiirata bni Shucba radi allahu canhu qaala: kharaja rasul lah sal ll slam liyaqdiya xaajatah, falama rajaca talaqaytuhu, anigaa nabiga waxaan kala hortegay bilidaawati, idaawadii baan kala hortegay, ku soo dhoweeyey. Fasababtu calayhi fagasala yadayhi buu dhaqay, uma gasala wajha, uma dahaba, waa tegay, liyaksila diraacayhi. Labada gacmo waa dhaqay lagu leeyahy, waa labada kaf, bimacnaa kafaynkiisuu dhaqay. Uma gasala wajhahu uma dahaba, waa tegay, liyaksila diraacayhi, si uu labada diraac u dhaqo. Fadaaqat aljubba, jubbadii baa ciriiri ku noqotay. Faakhrajama, waa soo bixiyey, min taxti aljubba yuu ka saaray, inta siibay buu gacanta ka saaray, laakiin iyadii dhabarkay weli u saaranta. Faakhrajahumaa min taxti aljubbati faghasalahumaa, labadii diraac uu dhaqay, wamasaxa ra'sahu wamasaxa calaa khufayhi, labada khufan intaas laga rabaa. Uma sallaa bina, wuuna tukiyey sala allahu alayh wasalam. Hadda riwaayadaas waatee waxaan soo marnay, hadda saddex riwaayaan soo marnay oo dhammaan ka wada warinayaan, maxaa la yidhaha, Mugiiratu bn Shucba. Mid waa wiilkiisa loo hormariyey Curwa, haddana waxaa lagu xijiyey midii oo yacni uu ka wariyey Aswad ibnu Hilaal, haddana midii oo Masruuq. Saddexaas ku maraysaa. Wabili qaala xadaثana Moxamed bn Cabdillahi bn Numayr annahu qaala xadaثana abi qaala xadaثana Zakariya huwa bnu Abi Zaa'ida can Caamirin wahuwa Shacbi annahu qaala akhbaranii Curwatu bnu Zubayr, Curwatu ibnu Zubayr can abiihi qaala wuxuu yihi kunaa, marka wuxuu yidhi can abiihi qaala kuna maca nabiy sal allahu alيh wasalam, kuntu maca nabiy sal allahu alay wasalam daata leylatin fii masiirin, faqaala lii: amacaka maa, biyo la jirkaaga ma yihiin buu yidhi. Meeshaan laakiin u fiirso halkaas, meeshaas uu yidhi muxuu ahaa Curwa riwaayadiisa oo ku soo hormariyey, Curwatu bnu Mugiira oo ku soo hormariyey. Riwaayadan waxaa weeyaan waasawaabu fii hada Xamza, riwaayadan waa riwaayatu Xamza, riwaayatu Xamza weeyaan tani. Maya, tan Curwa waa laga dhigi kara, tan dhib ma laha, Curwa weeyaan tani. Ee midda dambe way midda oo baalkii ah, midda dambe oo ka sii dambaysa waa midda oo Xamza ah. Marka can Caamirin qaala akhbaranii Curwatu bnu Lmugiira can abiihi radi allahu canhu qaala kuntu maca nabi sal l daata leylatin fii masiirin faqaala lii: amacaka maa? Qultu nacam, biyo ma jiraan la jirkaaga? Fanazala, waa degey, can raaxilati famashaa xataa tawaaraa, ilaa uu is astura, fii sawaadi leyl, habeenka mugdigiisii, habeenka madowgiisii. Uma jaaa, waa yimid, faafraqtu, waan shubay, calayhi min alidaawati, fagasala wajhahu wa calayhi jubbatun min suuf.
Falam yastadic, ma awoodin, an yukhrija diraacihi minha xataa akhrajahumaa, ilaa uu soo bixiyo min asfali aljubba. Fagasala diraacihi buu dhaqay, wamasaxa bira'sihi, uma ahweytu, gacantan taagay, lianzica, si aan u siibo, khufayhi. Faqaala: dachumaa, ka tag buu yidhi, fa innii adkhaltuhumaa daahiratayn, wamasaxa calayhima. Wabili qaala xadaثanii Maxamed bn Xaatim anhu qaala xadaثana Isxaaq bn Mansuur qaala xadaثana Cumar bn Abi Zaa'idata can الshacbiy can Curwata bn Mugiira can abiihi. Muxuu yidhi? Can Curwata. Curwaman waxa weeyaan waa Xamza. Riwaayadaasi middan dambe waa saas wey. Middan dambe waa Curwatu, Curwa maaha, waa Xamzatu bn Mugiira, saasaad odhanaysaa. Marka waa sidaas. Can Curwata meesha uu yidhi waa khada. Waxaa weeyaan sida saxda waxa weeyaan waa Xamza ibn lmugiira. Markaasuu can Curwata can abiihi radi allahu canhu anahu wada'a nabiya sal allahu alيh wasalama, nabigu u weyseeyey, fatawada'a, waa weysiisay, wamasaxa calaa khufayhi. Faqaala, wuxuu ku yidhi, maxaa la yidhahdaa, ansiiba buu yidhi. Faqaala: inii adkhaltuhuma daahiratayn, iska dhaafuu yidhi, iyadoo daahira ayaan geliyey ee faraha ka qaad buu yidhi. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.